Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashii Ruumi Kitchen leh. Albeyd beytukum walbinta bintukum. Dhammaantiin bay soo dhawaada. Caafimaadkiina ka waramasay iitiin, ma fiicantiin gabdhahaygii? Alxamdulilah, anaga waa caafimaad qabnaa. Aad baa umahadsantii inta noo soo duceysay. Waa caafimaad qabnaa, laakiin xoogaa waa nagula jiraa welito beebiyadii anigii xoogaa waana lahaya, laakiin maasha Allah waa fiicannahay. Backgroundka haddaad maaragtay xoogaa dhidhidh a ka maqlaysaan, waxawaaye beebiyad meesa waxeediyaa meesha u dhiqdhiq leh, ma fahanteen? Marka saa ula socda. Kusoo dhawow channelka haddii aad hore ila joogi jirta iyo haddaad iigu cusub tahay, waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelka. Asxaabta teed kale waxaa inaga codsanayaa liketa aaday videoyaaga ee videoyaasheena uga liitaan, liketa zaaid ay uga liitaan. Wallahi liketa waxay zero, waxba kama harin. Marka video markaad daawatid liketa ii saar, please, liketa ii saar. Aadaa umahadsantihiin. 2000 hadday daawata oo 1000 ee like ii saarto, wallah waa iniga maaragtay abaalkiin maaragtay wax lagu gudaayo male. Marka insha Allah liketa noo saara. Maasha Allah, 40-kii kun waxyaala nooga harsan. Saa u wadaan channelkan, aada ugu faraxsanahay. Jazaakum Allah kheyr. Noona sii share gareeysaan u gaarno 40 iyo 50 saan u gaarno. Saa ujeedaanba waxaan inila share gareynayaa maanta nadaafad oo kal iyo laab ah. Maryihiina dhexda lagu soo xirto, lasoo xirxiro, ma fahanteen? Waxaa kaloo inala share gareynayaa Shein ayaan dhexdaas waxaan maaragtay gabadha weyn wax ka dalbata alaab, ana xoogaa ayaan ku darsaday. Caruurta maasha Allah waxay u baahan in loo iibiyo, waa must, waa qasab waxa ay u baahan in loo iibiyo. Xataa haddii ay hooyadu shaqeyso, aabaha shaqeyso, wadamada cadaanka la joogo ilmaha budget ay leeyihiin ama lacag loogu talagalaa jirto, ama shaqe ama ceer qaado, waa isku mid. Xuquuqda caruurta isku si weeyaan. Maadaama isku si tahay, caruurtaada inaa wax u gadid intaada cid kale ka fekerin, horta kow inaa caruurtaada ka fikirtid waa muhiim weeyaan. Hooyooyinka waxaa la hadlayaa caruurta maaragtay dadka kale ka hormarinayo, caruurtaada cid kale ka hormarin, first caruurtaada ka dhig, waayo aakhirana waa lagu weydiina, waayo waxooda iyagaa iska leh, waxay u baahan yihiin inay ku gataan aad maaragtay cuntada iyo waxay rabaanba aad u gadid. Marka maanta waxaa dhegeysanaya qisa maanta. Horta intaan qisada inii gelin, Shein waxaa ka heli kartaa gabdha yaryar hadday kuu joogaan, dharka dabaasha oo asturan ayaad ka heli kartaa, sida kan oo kale. Gabadheydan u iibiyey, yarta oo dhexe ayaan u iibiyey. Waa gacmo dheer, waa lugo dheere, dabaasheeda ku gelaysaa dhac, waa asturan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa waaye Shein aaday u fiican tahay, inkastoo maaragtay la yirahdo muslimiintay wax maaragtay xoogaa jeynaha ma fiicna, laakiin Ilaahay maaragta ha u gargaaro ciddii cadibayso. Wixii maaragtay lagama maarmo inaan iska gadana muhiimay noo tahay. Videoga mar horaan duubay asxaabta, videoga mar horaan duubay, waqti ay niigu soo geliyay maaragtay kuwii kale ka dambeeyaan soo geliyay, kuwii ka horeeya ma soo gelin. Almuhiim, sida armaajada ama kabarka ii yaala fadhiga ee maxaan ku rahaa TV-ga hoos yaala, hablo badan baa isoo weydiiya ama gabdho badan baa isoo weydiiyey: "Ruunay, waxaanaad ku dhejisay muraayadaha yaryar, xaggaad ka keentay?" Muraayadahaas aan ku dhejiyey ee sharxaadda ah kabarka TV-ga ka hooseeya waxaan kasoo ka dalbay Shein. Waa ininka hadda arkay, waa aniga ini tusay gacanta aniga imin ku haya. Waxaan kaloo aan Shein ka dalbaday waxyaalahaas yaryarkan u baahana, decorationka oo dhan Shein ayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. AliExpress haddaad ku xiran tahay, okay. Kan naftarkiisa ujeedaan wejiga maaragtay scrubkumka marsto kale scrub yaa waad ku xoqaysaa, dharara dhac dhac yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kii kofayga gabdha ay weydiiyey xageed ka dalbatay, waa taasa, iyadana waa Shein. Waxaas dhan waa Shein wey. Inta kale gabadha weynaa dalbatay, gabadheeda curadda ah. Ilaah hadeesta Ilaahay u joogtaaye, Ilaahay hanoo xifdiye gabdhaheena, gabdhahayga iyo gabdhihiina iyo gabdhaha dhalan doona iyo banaat almuslimiin kulluhum. Ilaahu noo xafid, Ilaahu adaana siiye, Ilaahu nagu xafid, Ilaahow cooro cooro weeyaan, Ilaahu cooradooda nagu xafid, Ilaahu kuwii maaragta aakhiro noo soo duceeyey adduunna xifdisanaada Ilaahu nooga dhig, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Qafuur, yaa Qahaar, yaa Wahaab. Ilaahu adaana siiye, gabdhaha nagu xafid, gabdho iyo wiilalba Ilaahu nagu xafid, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ceebtoodii ceebta kuwa islaamka Ilaahu Rabbi Raxmaan hanaga horkeenin, yaa Rabbi, allahuma aamiin, aamiin soo dhaha hooyooyinka dhammaantiinba. Saa ujeedaanba markaan intaa soo dhameynay, biyaan kusoo shubtay, Clorox yaraan kusoo shubtay, waxaan kaloo kusoo shubtay saabuunta lagu dhaqo weelka, waxaan kaloo kusoo shubtay in yaroo saabuunta dhulka lagu masaxo ah. Caraf ayaan ka rabaa saabuunta dhulka lagu masaxo, way caraf badan tahay. Saabuunta haddii aad haysan carafisada dharka lagu meero ee caadiga ah ee udgoon ayaad kusoo shubanaysaa, laana udgoon unbaa rabnaa. Intaaba haddii aad haysan, baking soda iyo qal ayaad isticmaali kartaa. Meeshaan Cloroxka ka isticmaala aniga.
Ani waxaan doonaa isticmaalaa, marna Cloroxaan isticmaalaa, marna baking soda qalaan isticmaalaa. Zaaid ayuu u wasaqoobay ayaamaan baryahan maan dhaqin, asxaabta. Maadaama baryahan aana dhaqin uu aada u wasaqoobay. Waxaan iidia ugu dambeysay dhaqid. Iidii meeqa bilood ka dambeysay? Iidii waxaa ka dambeysay aan jeclahay adigu 5 bilood meelaha soomaan, 4 bilood meelahaas ka dambeysay, think xoogaa wax fiicana ka dambeysay ayaa dhaqid ugu dambeysay. Marka aad buu hadda u wasaqoobay, waa aniga dhaqaya, maasha Allah. Abaayadii hadda kor isoo weydiisay rooga. Rooga aniga saana horta u dhaqdaa marka aan maaragtay gacanta ayaan ka jeclaa makiinka makiinada. Mararka qaarkoodna walahi waa la daalayaa, qofku wuu daalayaa, maaragtay ma dhaqi karo. Hase ahaatee waxaa maalin walba ma dhaqaysa, ma ogtahay, hal maraa dhaqaysaa. Wasaqda kasoo bixi doontana waa arki doontaan. Wasaqda uu kasoo saari doono mashiin haddaad ku dhaqdid kama soo saarayo. Burushkaas yarkaa meel walba ayaad ka heli kartaa, ay dukaan oo nadaafad ayaad ka heli kartaa. Waxaa kalkaan haysta spraygan haysto. Spraygan waxyaalaha saliidda leh ayuu nadiifiyaa, maadaama gacantii caruurta oo saliid leh, gacantii oo wasaq leh dhac ay iskaga taabanayaan. Spraygan waa ugu talagelay saliidda oo dhan iyo wixii subag iyo wixii wasaqu goynayaan. Teeda kale aniga waxa derbi ah warqad oo dhan ani ima dhegna, saa ujeedaan qolkayga hurdada iyo qolka gabadha weyn keliya ayaa warqada noogu dhiganta. Inta kale oo dhan waa rinji. Rinjiga hadda aniga jaranjarada ee ii marsan halkana ujeedaan, jaranjarada kore ilaa iyo hoos rinjiga ii marsan waa rinjigii saliidda laha ee dhaqmaya. Anaa gacanteeda ku marsaday, waa uu dhaqmayaa. Marka waxaan ugu talagalay maadaama inta caruurta ay qabsanaysa uu yahay in maaragtay aan tirtiran karo oo aan iska nadiifin karo ayaan ugu talagalay. Alxamdulilah, waana ku guuleystay. Mar alaal maaragtay isbuuciba hal mar, labada isbuuciba hal mar ayaan dharara inta iskoolka ku maqan yahin ayaan dhac ka siistaa. Labada albaab ayaan furtaa, jaranjarada dhag, maxaan ku rahdaa, halka maalin aan dhaqaayana saasay maaragtay ayaan maaragtay u dhaqaa, saa ujeedaan.
Mar waa halkaa taagan.
Waardiye adduunka ka haysa meeshaas maaqa waxay waardiyeynaysay. Waardiye, hooye ma kula qabtaa, hooye ma kula qabtaa, hooye ma kula qabtaa ayaa i tiri. Codku waa ka xiran yahay. Hadda naftarkeyga dhageystay, shib lama hadlin, laannahu anugu haddaan dadka waxa ahay asxaabta haddaan shaqaynayo, attentionkeyga dhan wuxuu ku maqan yahay waxa aan qabanayo ayuu ku maqan yahay. Marka qofkan ila hadlaya maba dareensaniba, in layla hadlaya maba dareensaniba. Shib qof xanaaqsan oo kale ahay. Hawshaasaan saas maaragtay waxaan jeclahay meeshaas aan waxa aan qabanayo in maskaxdeeda in ku maqan tahay. Markii aan la hadli waayo waa iska tagtay kabarka kabaha aan ku gurtay aaday masaxaaday u gashay iyadaa iska waxay istiri islaantii way kula hadli weydee, aduu shaqada geeskaaga ka gal. Astaaqfirullah. Muraayadda halkaas ka muuqata ayaad ka dhex arki kartaan Marwa. Kabarka wuxuu inaga hadduu inaga qarsan yahay, kabarkee qaadatay, istraashadeeda wadataa, kabarkee nagta ka gedisay, tirtiraysaa, ma fahanteen? Marka geeskeeda shaqada ka gashay markaan la hadli waayey, alxamdulilah waa soo dhameynay. Jaranjarada xagga sare iyo xagga hoose waan isku wadaa, ma fahanteen? Dhulka markaan soo tirtiraba haddana derbiyadii in la tirtiro weeyaan, ma garateen? Hoostaas dhan tirtiri doonaa. Rinjigaas cad waa rinji dhaqmaya, xataa jaranjarada waxa ii marsan ee hoose uu dhaqmayaa, waan tirtirayaa, muluq wuu ka leeyahay. Waa rinjiga saliidda lahaa weeyaan, anaa mariyey. Laana waxaan u mariyey waxa weeyaan mar walbaba rinji lama marin karo. Haddii aad laakiin rinjiga dhaqmaya ee markaad masaxaadda saa u marisidba masaxaadda raacaya haddaad iska marisid, gabariya waxaa ogaataa rinjigaas kuuma dhaqmayo, ya waa ku rafaadaysaa, ma ku dhaqmayo. Laakiin ka saliidda leh hal mar haddaad marisid, cajiib. Kan waxaan damcaa inaan tirtiro fiyoorahaas, inaan tirtiraa damcay asxaabe. Haddana boorka adduunka ka buuxo mayaan dhahay, kan inaan geeyo waayo duushka oon usoo qabeeyo, meeshiisiyaan ku ceshay, ma fahanteen? Laanahoo maaragtay stof badanaa ka buuxa ujeedaa. Duushkan geynaya, waa usoo qabeynaya, gooniyaan usoo dhaqaya, meeshiisaan ku ceshay. Adar iga joogan ere meeshaada. Marka meyse halkaasay maaragtay Marwo iyo Meysa qolkay ku jiraan, waa usoo riixa albaabka, meeshaasay wax dhuudhuuqaysaa. Yaa gaabey geed ma kori karmiya? Halkaas waxay dhuuqaysaa, maxaan ku rahdaa, casiirkeeda iska dhuuqaysaa. Marwaa yar teefeygeeda u daaran, saa ujeedaan. Albaabadii marka ku xijiyey, maadaamaan hoostii soo tirtiray, maxaan ku rahdaa, jaranjaradii soo dhameeyey, darbiga jaranjarada soo dhameeyey, albaabadii. Alaabtan oo kale access ay kuu tahay, gabar yahay, intaad fadhin lahayd ama telefoon dhegta ku hayn lahayd, access ay kuu tahay. Hilibka garbaha kaa saaran, caloosha, maxaan ku rahdaa, dhaxda, geesaha, saas gacanta aad leedahay waa access weeyaan, ma fahanteen? Waa adoo gurigaaga jooga, gurigaaga nadiifso, miisaankana tartiib iskaga rid, ma fahanteen? Jaranjarada waa soo dhaqanaysaa, ujeedaanba, inaba caadi maahan. Halkaa rinjigaa ku daatay maalin aan dhaweyn, rinji aan jaranjarada marinaya iiga daatay.
Dhibicdaas waaba markuu qalalaan arkay, waa ka fujin waaye. Wuxuu ii dhegan yahay 10 sano ayuu roogan meesha ku dhegan yahay. Hadda waa 10 sano ayuu ku xiran yahay meeshiisa. Walaa wuu uray, walaa wuu suyacay, walaa wuu isbedelay. Saa ujeedaan, ciiddaas ayaa kasoo baxday jaranjaradii aan dhaqayay. Teeda kale, filter maadaama uu ku furan yahay, ma arki kartaan waxa wasaq iyo madoobaad kasoo baxay. Waa yaabaysaan kale, waa ujeedaan umalaynaya, indhihiina inii macalina. Waxaas iyo wax ka daranba way kasoo baxeen. Marka alxamdulilah, nadiif uu noqday. Burushkayga nadiifsanayaa, meeshiisaan ku ceshanaya. Nafta ayaa i haysa, been inii sheegi maayo. Waan daalay yaa, waan daalay, waan daalay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhididka iga socda, qabowgaas dhididka iga socda, ilaah unba og. Nafta maxaa ku qaboojinaa? Marka isku roon ma ruqato bay oran jirta ayeeyadee, ma fahanteen? Ayeeye nool waaya, hooyadii habararteed, ilaa cimrigaa u dheereeya. Isku roon ma ruqato. Marka isku roon ma ruqatadi waa tan. Halkaa waxaan ku haystaa mirahan, waa afar miro oo isku jira waay. Waa afar miro oo kala nooc ah oo isku jira oo maaragtay mirayahan wuxuu ku fiican yahay markaa dietka sameynayso kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Diet ma ujeedaa? Xabada mooska jab dhac, dhuunta geli. Tacbaana ahaan ku dhahay, gaajadii haysa, haraadka i haya. War howsha aan qabtay howl yar ma aha. Videogan waa inii soo gaabiye, laakiin howl yar ma ahan. Maxaan ku irahdaa, xaqiisa videogan sii gabdhow, video like-ta naga saara oo bilaa calaykum meesha naga qaada oo noo share gareeya oo gabdhaha la wadaaga oo maxaan ku irahdaa dee videoyaasheena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tiimka Ruumi, maxaa inagu dhacay? Hedhi maxaa la jijiiftaan? Ala gabdhaha igu xiran caajisliyaalba, caajisliyaalna inima oran karee. Ka kaca meesha. Haddaa hal maalin inaga soo daahana, waxaa leedihin maanta dhan fiir, maanta dhan video inaad soo dhigtaa fiirinayna runay ya saa u sugaysaan videoyaasha isina like-ta u saaren isma laha. Almuhiim, waa i wadaan, maasha Allah, laakiin waxaa ina leeyahay inta naga sii wada. Saa ujeedaan, caanihii low fatka ahaa ee waxaan isku soo darsaday iyo caanihii garoorka ahaa. Aniga halkaa koob horta qac aan ka siiya. Aniga kooxda kalena safay halkan ku jirtaa, laakiin iyagu ha ii dambeeyeen. Xaytaa qaandada la malabsadayna, maxay tahay qaandada la malabsaday? Allow adaa jooga jaliil. Baraf uma baahna, waayo fruitkiska waxaan kasoo saaray freezerka. Waa haddii saacadan qabowga la gaaro, aniga fruitka waxaan cabaa oo freezerka cabaa, ma fahanteen? Iga qaba dhuuntaan iskaga qabtay, mashiinka qaylidiisa la maqlay, ma fahanteen? Kooxdii waa lasoo yaacay. Waxaan iri bal suga, waa inii wadaaye, bal ii sugaan iri. Marka intaa cabaya xataa waa laysugu waayey. Halkaana saf lagu jiraa. Ilaahayo caruurta noo daa yaa rabbi, oo caruurta alloo noo barakey. Marka iyaga waa u badinayaa. Waxaan kaloo ugu darayaa sokor baan ugu darayaa asxaabta. Ana sokor la-aan ma iga cabayaan, la-anoo mirahan aan hadda shiidayo waa miro dhanaan. Afar miro oo kala nooc ah oo wada dhanaan ah ayaa ku jira. Miro macaan ma ahan. Hadday miruhu macaan yihiin, sida mango oo kale, strawberry oo kale yihiin, loo sokor uma baahna. Laakiin hadda strawberryna ma ahan, mangona kuma jiraan, wax kale kuma jiraan. Miro wada dhanaan ayaa ku jira, mirayaal dhanaan waaye. Saa ujeedaan oo isku dardarsan waaye. Saa ujeedaan, iyaga caanahoodii fatka ahaa, full fat ayaan ugu soo daray, caano dhammaystiran ayaan ugu soo daray, sokorna waa ugu soo daray. Ka bax halkaan mujeeda gacanta yarista ujeedaan, marwo yar waaye. Koobkaygaasay tataabanaysaan. Koobka weyn hooy maxaa ugu shubata adiga oo anaga kan yarna ugu shubaysaa? War aniga kan weyn waxaan ku shubta waxa waaye, anigoo inaga weynaa dhahoy, maalintiin shantiin caloosha, lixdiina caloosha kasoo wada baxdeen. Si wax u jirtaa, inkastoo safka meese aysan ku jirno, inta kale safka ay ku jirto. Muniirkan waa kanaa, Muniir Shek aa la yiraahdaa. Kaygu isku taagay meeshaan, wuxuu dhahoy kan macaan ma ahan, dhanaan waaye, kan adimili iska dhigaan dhaha. Kii soo qaato waa iska baxay. Iimaanka yux Ibraahim ninkaa la dhahaa, nin xishoonayo maaha. Waa ujeedaan, waa walaashin Ruumi Kitchen oo inale hadda caruurta hala nafaqay, nafta hala nafaqay, gurigana hala nadiifiyo. Dardaaranka oo intii u dambeysay weeyaan. Intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa dee sidaas iyo nabadgelyo. Yaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanillah. Caafimaad iyo wacaba, cimri dheerna inii rajeynaya. Isku soo duceyno, saa inigu soo duceeya, ana iigu soo duceeya. Hadda channelkana.